Ilaahna idinka masku daaq, masku daaq. Ilaahna idinka abeesa ku cuntay oo daacun ku tiri. Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo, Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo.
Hooy, fariid baa tahay kowdhe.
Haye, hooyo.
Waxaan ku idhi, soo ma fiicni sida kale?
Hooyo, Alxamdulilah, waa fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Waxaan ku idhi, Arrintii aad lahayd, maxaan ku dhahdaa, ninku baabuur buu iibsaday.
Hooyo. Haa hooyo.
Adigoo odhan jirta dadtu ma garanaysa.
Haa.
Dee ninku inuu baabuur iibsado maaha.
Hee hooyo.
Waxa weeyaan, eeg, raggu waa xoolo.
Hee. Sax.
Ma garatay? Xoolana haddii lasii daayo way lumaan. Ma maqli jirtay aduu?
Haa.
Xoolaha haddii lasii daayo soo ma lumaan?
Haa.
Ninku ragguna waa sidaa.
Sax.
Ninkani hadduu lacag haysto, uu helo lacag helo, wuu kaa fakanaya. Markaasuuna kaagaba fakan, waa inaad lacagta ka ilaaliso. May maqlaysaa?
Arkayaba.
Oo waayo?
Hooy, habeenadan waaba ka hela hadalkaagaas iminka wax dareensiiye.
Hee.
Habeenadan hooy wuxuu yimaadaa saddexda habeenimo, labada habeenimo, eedaanka subax.
Dee maanan garanin, maanan garan. Anigu qof weyn baan ahay. Inaad war iga qaadato weeyaan, inaad wax iga qaadato weeyaan, dhegaysato weeyaan waxayga. May maqlaysaa? Soo saddexda kuma yimaado?
Haa.
Bal maanaan garan, maanaan garan bay tiri geela doofaarku laayay. Naa ninka lacagta ka ilaali baan ku idhi. May maqlaysaa? Ka ilaali oo shilin ha u dhiibin. Marka aliya markuu lacagta soo qado, dhabka sii, aniga ii keen lacagta.
Sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Soo hooyadaa ma yahay anigu?
Haa, haa.
Ya. Shilin yuuna shilin u gaadhin. May maqlaysaa?
Haa.
Shilin yuuna shilin u gaadhin. Haddii kale sidii doqontii oo kale uu noqo dee.
Wala ma Ana hadalkaaga meelna uma marayaba.
Aduu fariid baa tahay. Maya, aduu fariid. Maya, waan kugu ciyaaraya. Maya hooyo.
Waayo hooyo, waxaad la dareemaysaa adigu.
Haa.
Waxaan hooyo horey bay kuugu soo dhaceen.
Waa run.
Sax gartay ma?
Waa run.
Indhaha dheer waxaad u leedahay waxa soo socda aad usii garanaysaa.
Aga Waaba wixii soo gaaray, soo maaha aniga?
Waxaan waxaad soo martay. Haa, hooyo.
Aabbaha soo ma ogid inaan lacagta u ururin jiray?
Hooyo, adagaana koriyaadaa wax walba adoo u haya marka.
Lacagtii aanu ururin jirin buu ku guursaday.
Haa, markaa kasii yardaysa.
Soo ma? Waa kaa dee. Aan waa iska hurdi jiray, iska fadhi, ciyaalkaaga iska hayso. Waa kii lumay dee ee guursaday tii xumayda doqontayda ganaca weyneyd.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Hooyo,
Yaan lagula guursan. Adu fariid baa tood lagula guursan maayo.
Hooyo, hadalkaaga mooyaane.
Laakiin ninka Ninka yowna shilin shilin u gaadhin. May maqlaysaa?
Igu daa hooyo, hadalkaaga mooyaane haddaan hadal kale dul saaro anaaba naag inaan kumaba daynayaba.
Alla fariidsanaaye.
Waxaan samayn hooyo, ma kuu sheegaa?
Fariidsanaaye. Tan unbaaba wax ila fahmaysa.
Waxaan Samayn Hooyo, waxaan samayn kuu sheegaa.
Tan unbaaba wax ila fahmaysa. Tii doqon bay ahayd, waxba ilamay fahmay. Hee.
Waxaan ku odhan un dahab baa soo baxay, aroos baan tegay, dahabka intaan soo iibiyo maan adiga kuu keenay. Aday hayne ma hooyo. Baabuurkan waxaan ku leeyahay maba karaynaba baabuurkan cilad.
Lugta inoo dhaanta dhe, haa, lugta inoo dhaanta dhe.
Bajaajkan kharashkeena iskaga- Macaan baa laga qaadaa waan odhan raaxada badan, raaxada badan.
Xanuun baa laga qaadaa dhe baabuurka.
Macaan baa laga-
Lacagtaad ku soo iibisana iiso ii keen.
Hooyo, akoontiga baa lambar magacayga baa dantaan kusoo qoro aan kugu soo shubo.
Maya, kaygan kuugu shubi.
Magac haa, inta kaa kasoo qaado oo kiisa waxa ku jirana kasoo qaado.
Ka soo qaado.
Ilaalin.
Haa, waka baabuurka macaan baa laga qaadaa dho, dhikar baa dadka ku dhaca dheh.
Haa, socodka badan, socodkaa wax walba fiican.
Iibi.
Ilan baabuur waxaa ma ogolaanay.
Waka.
Hooyo, adiga inaad fikirsa waxaan ku gartaa dhibaatadan oo dhan hooyo adaa soo marta, annaga cilad nagu soo korisad hooyo.
Waka.
Waxaasina aniga igu
Ninkaasi yuuna lacag arkin. Hadduu lacag arko wuu kula guursan.
Hooyo, hadalkaaga haddaan hadal dul saaro anaaba naagayn lacag isaga ismaba indha saarayaanba.
Indha Anu marba kuu sheega.
Xisaabban la daba taagnaan. Ah.
Imika maanta ahaan xisaabta kaga bilow. Hadda markaad tagto, buug iyo qalan u qaado, calculator soo qaado, calculator soo qaado, isku dhufo toddobaadkan oo dhan wuxuu shaqeeyey.
Ah. Maxaad qabatay? Maxaad haysaa?
Maxaad haysaa kaanuun dhadee?
Ah.
Allah.
Waxaad qabatood
Waxba ha u kaadkaadin, ha u kaadkaadina, dabada ka galbaan kuli, orod orod.
Soo ma hooyo?
Sii soco hadda.
Haddaan cashir u dhigi waayo hooyo, igu daa hadalkaaga been soo qaadaya.
Ah. Fariid! Alla, maxaan ku jeclahay hooyo.
Hooyo, garanaysaa dee anu gabadhaada silcaysaad nacaysaad waxaas dhan.
Waa ku jeclahay. Oo dee waayo waxaan kaala duulayaa soo silaca ma iyo rafaadka iyo sidaydaa inaad, maxaan ku dhahday, ubadkaa kusoo koriso bilaa aabo.
Haa, dee gabadhaada in la guursado lacag Hooyo, waad inaad anu saa dee anu ma fikirin anu maan garanayaba waad qof nin waaye.
Dee waxaa la yidhi qof gubkaa weyni baa la yidhi, gubbaa kaas gubbaas kaa weyn.
Hooyo, hadalkaaga Hadal ma dul saarayaan ku igu halee inaan dahabka soo guro, lacagta xisaabiyo, ninka daba guro. Agaa haddii kale berri tagayahay.
Qof kaa weyni baa la yidhi, gubbaas kaa weyn.
Haddii kale berri buu dhaqaaqaya.
Anna waalidkaa baaban ahay dee.
Hooyo, bisinka.
Soo maaha?
Hooyo, aababa ani adaa i Ani cid kale maana haysto hooyo, hooyo aababa adaa iyo aniga.
What? Wax nool baa tahay adigu.
Hooyo, adaa igu dhalay dee. Kaa raaca.
Anu baabad i raacdayba, anu baabad i raacday adigu. Orod haye.
Haye, hooyo.
Imika hadda markaad guriga tagta ka bilow.
Igu bilow, aan kula soo hadlaya.
Ila soo hadlaya.
Aan soo qaado dahabkii, lacagta yaranta yarba.
Haye. Ila soo hadal.
Hooyo macaan, waanadaada dhinacna ma dhaaf. Ilaahay maanta wuxuu ii soo waday intaa wuxuu ii keeni hooyadaa u tegi lahaa inaan meel dheer wax layga tuso, in la iwaaniyo, inaan meel wax ka arko bilaahay soo
Alla, wax nool batanaan haysta. Adu baa ku dhalay hooyaanu.
Hooyo, adaan kaa raace, adaan kaa raace.
Orod. Hadda markaad tagto ka bilow.
Haye hooyo, haye.
Ka gudubtee warku gaadhay dariskee.
Waxaan ku weydiiyey, waar waxaanad hortaad qabateed ka shaqayso, soo nagii isku og inaan hooyaday wax ka qabano oo gacan qabano, hooyaday wax weyn ka siino, laniyadayna gacan qabato hooyaday.
Xabiibi, hooye abaal way nagu leedahay oo ma diidani.
Haye.
Laakiin waxyaalahan aad leedahay hooye ma siinaa, anu waxyaalahan kala xishoonhayo bay ahayd. Waxaan yara gaadhiga aan ku iibsanay iyo waxan yar. Midda kale, roobku ma raxmadda Ilaahay marka hore dhulku abaaraysan yahay, markuu roob helo waad aragtay say u gasho. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, marka afraad buu yaallaa doogu kusoo baxaa.
Haye.
Marka innaga kolkii hore oo manayne innagu inaan qoyno soo maaha.
Oo marka inagu qoyno oo qoyno qoyno kabacdin hooyada wax u geynaynaa.
Hooyo waxaa ii ballansan inaan saddex dabaqosh oo dhiso.
Haye.
Gaadhi yaroo macal darawalkii uu ku wadi lahaa aan u sameeyo.
Haye.
Oy hooyi macnaha gaari xaafadda gaadhi kaga tagto oy ku timaado inay abaalkaygu lahayd aan gudo waa mid ii qorshaysan, laakiin waxa yare shuucshuuc ah inaan wax weyn siiyo ayaa ii qorshaysan.
De goormad wax weyn siin, wax weyn ood usoo
Waa ka walaala, shaqadii waan ku dhex jiraa, shaqadii bad bay noqotay, way sii socotaa, waynu ceeshi.
Waxaad horta qabatay inta shaqada kaa soo gelaysa, inta aad lacagtaada intay tahay iyo inta waxaad qabanaysa, wax walba inaan ogaadaan doonaya. Anu wax aliya waxaan ka arkay marti joogjoog xun baad ka bilaabaysaa.
Xabiibi, xabiibi, waxba anu kaama qarsado, Ilaahay baa qalbigayga og, anu waxba kaama qarsado, daacad baan ku ahay. Wallahi.
Anu Ma garanayo, ma fahmin waxaan War waxaan ku idhi, odaygan yar adeerkaaya, odaygan yar adeerka ku ah, odaygan yar naga dir, ha iska socdo.
Daacad baan ku ahay. Odayga?
Odaygan adeerkaaya dee halkan yar qolkan galaa.
Odayga ma odayga maad labada cisho quraacda siisa?
De qureecdaas yaanu qureecu ma sheeganaye, ee odayga laftiga bes ha iska tagow.
Xagee u tegey?
Dee iska reerihiisa ha tago.
Walaal, maxaa dhibaho kugu hayaa miskiinkan yar ee habeenkiina masaajid kuma sexdaa, qolku waa iska cille?
Haye, ma miskiinkan intuu miskiinka yahay haynaga tago, intuu miskiinka yahay imika haynaga tago.
Na walaal, laba cishaad quraac siisay dhibaatada.
Waar anu qureecaan siiyey dee, waxaa ka hadlin qureec baad siisay af Soomaali, anuma qureecaan siyaan ku weydiiyey.
Maxay igu qayliyin?
Tahay ma qureecaan siyaan ku weydiiyey.
Horta soo odayganu maaha
May intuu fiican yahay naga tago af Soomaali soo ma.
Waxaad ka hadlayso odayganu ma aha, ma intaasaad dhib ka dhigatay?
Haa, odaygan intuu fiican yahay imika oo miskiinka yahay naga tago.
Adoo dhibabka haddaba hal aan kuu sheego, waxaasu dhib ma ah, odaygana waaba iska tegiba, laakiin adigoo dhib haddaad sheegi waxyaabaha dhibabkeeno annagu qarsan haddaad og tahay. Maada sheegtay dhibka yahay wuxuu yahay Maradaydii baa igu oloshay, laakiin waan qarsadaa.
Dhibkaad qarsan muxuu yahay? Hee. De maxaad qarsatay maradaada kugu olashay?
Wallaahi Bilaahi tallaahi, maradaydii baa igu oloshay.
Waa maxay markaa waxa marada kugu olashay?
7 sana reerkanaga iman hayay, hal dhib ah oo hooyada ay gaadhsiiso muuna ku gaadhsiin hal maalin ah dhibkii hooyada ay gaadhsiiso.
Hooyaday hadalkeega yaraad leedahay, nacam, hadalka yar hooyada ay tiraahdo, hal maalin hooyada hadalkay tiraahdo, reerka iyago xitaa ma weligood bayna odhanayn hooyaday ma dhibsan kartid, xumaan bayna ma tiraahdo hooyaday. Haddii xitaa cala la tirahdana tii aad dhibsanaysa maaha hooyaday. Hooyaday waxa weeye shaqadan aad qabsanaysa sababtaad ku gashay hooyaday dayadaa ka dambaysay. De ma riyaal baad haysatay aad markaad shaqada gelaysay inaad gashada hooyaday sababteeda ku gashay de.
Taas waa abaalkaan u haya.
Dee guryahaana deganteed igu qabtana aniga hadda hooyadii baa kaaga baxay, deed aniga iigu qabto. Marka hooyadayba inaad dhibsataba maa.
Dhegeys horta, hadalkiioo kaaban hal aan kuu sheegaba.
Haye.
Dhibaato badan bay hooyada ani igu haysaa, ama ka qayli ama ha ka qaylin, dhibaatooyin badan bay igu haysaa.
Dhibaatada kugu hays maxay tahay?
Halla waan kuu sheegi, maanta laga bilaabo hooyadaa gurigaa ballan ha ku timaado.
Maani hooyaday?
Haa.
Maar maani hooyaday mise qof kalaad jeedaa?
Ballan. Maye, waxaan jeedaa.
War waxaan kuu sheegaa, hooyaday ballan kuma imanaysa, kan iyadaa iskale.
Hata kolkaan saa ku leeyahay waa nacmahay, ma aha hooyada.
Haye, kuma imanaysa de hooyada ballanna ku timaada, qorshaha ku timaadada waa maxay?
Qorshe la-aan gurigaa hooyadaa ma iman karto.
Waar way imanaysaa caawa iyo berri iyo saa dambe, intaan noolayn guriga ku jira way imanaysaa hooyaday.
Waxaa habboon walaal, hooyada arrinteedii waad igala hadashay, waxaa tidhi hooyaday maad wax u samaysid. Waxaan ku yidhi qorshihii iyo balaankii guryahaan oogu dhislaa wuu soo socdaa.
Adoo waxba usii qabano wixii soo socda aad usii rajaynaysid, haddana ballan haddaa ku timaado maba odhan kartid.
Naa hooyada ma baabuur kontora ma kontora bajaaj kontoraad wadaan, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, ceeb.
Adi meeshay maraysa dhanba maxaa ku mariya?
Kolkaan suuliya galisnaba ayadiyo taagan.
Ad markasta waa daaradda dhex taagan tahay, maxaa dibadda kuu soo bixiyaa?
Lama Jigjigaan lama Lama laamidii Jigjigaan jooga.
Adi ciyaar suuqa tahay, ka waran. Laamigii Jigjiga jooga waxaa dhan hooyadii mar dambe wax kama sheegi kartid markay sodohdaa guriga joogtaa madaaradda inaad baxdaa may ahayn.
Sida kontoraadda Sodohdu inay sida bajaaj kontoraad wadda u socoto waa laga fiican yahay hadalkiiyo kulli xal.
Waryaa, mudnaan iyo sharaf bay kaa mudan tahay.
Naamudnaan iyo sharafteeda aanu ogaana, kolkay ogaataan ogaanayna.
Laakiin
Waaryaa, hooyada waxba ha ku soo qarqarin, sabab filinkaaga oo dhan baan ogahay dee. Markaad sabab baad ka dhiganaysaa hooyada inaad guursataad rabtaa hadde.
Naahoy.
Sabab baad raadinaysaa.
Anay dhegeyso, shalay waan kaa maqlay eraygan, darhad waan kaa maqlay, shalayna waan kaa maqlay, maantana waad iloo hortaagan tahay guur, guur, guur. Laakiin anu guur dan kama lihiye. Halan kuu sheego, hooyadaa gurigaa ballanka ku timaado shaqano.
War waa iska hadlaysaa waryaa, hooyaday ballan kuma imanayso, orod dhinaciyo dhaaf. Ballana ku timaado na heerkaas soo gaarin inuu yidhahdo hooyadaa ballana ku timaado.
Nahani! Haniyey! Namayna cidi joogin ba xaafadda. Nahani! Haniyey!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa maxay xilligan waxa socda? War waagtii
Ya?
Ilaah midabkii imanka lagaa qaado.
Nahani! Haniyey!
Imanka lagaa qaad oo ilaah midabka daacun ku tiri xilligay socoto balta ma xiid qumaygaa, xiid qumaygaana seexanin, xiid qumaygaana seexanin, waa xiid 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 doonaya. War wax ma xiid qumaybaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War ruux bini aadan ah muun ahayn oo weligeed oo ruux bini aadan oo dad kaba Ilaahay mayna ka xishoonayn, haddaan inaga naga xishoonayn. War ruux bini aadan ah muun ahayn. Ilaahayna idinka masku daaq, masku daaq. Ilaahayna idinka abeesa ku cuntay oo daacun ku tiri. Ilaahayna idinka si dhib yar u dhigo, Ilaahayna idinka si dhib yar u dhigo. Ilaahay waran waran minallaahi meel laga soo riday uun ayada uuna ku dhaca. Ilaahayna idinka war maradanadii baa nagu gubatay, xilli kasta nagu soo garaa. Afka kala qaad, afka sunna. Ilaahayow inta socoto sunnay noqdo. Masku daa ay sunaysan ku xun, ay sunaysan ku xun oo ilaahayna idinka libaax ku xun, libaax ku xun masgule ku taal.
Waryaada waayo, waxaad habaaraysa la hadlayso?
Maxay?
Yaad habaaraysaa? Qofkaad hadlayso soo hooyadii maa?
Habaaraysaa?
Haa, yaad habaaraysaa.
Waad riyoonaysaa dee waxyaan.
Maseen ku riyoonayaa?
Na waad riyoonaysaa waxyaan, waa maxay? Caadi ma lahayn.
Qofkaad imika albaab garaacay mina hooyada?
Na waad qarwaysaa in naga seexaniyon, wax caadi ma lahayn. Hooyo seema caay or hooyo ka fur, ma ruux caadi ahayn, ruux caadi ma lahayn. Ma wallahi ma wallahi, Ilaahay baan kuu dhaariyey oo haddaad maqla aan hadlayo maad hooyo ka furtid, hadalkaagaaba waan ku toosay. Ruux caadi maaha matid, war hooyo ka furnee. Ilaa ninka daacun ku tir waa meesa ku daaqday ay waalan ku cun, ma wax waalan ba, ma riti qoodha.
War waayo, waxaad habaarayso?
Hadda waa lagaa dul hadlayaa dee, anahay qabsanin, waa lagaa dul hadlayaa dee.
Maxaa layga dul hadlayaa? Qofkaad habaarayso soo hooyadii maa?
Nama hooyisee ku habaari kara? Ma nin sodadii habaaraad aragtay?
Maxaad lahayd hadda?
Hooyo hooyadii mayn ahayn?
Hadda Ma.
Ma ruux hooyadii habaaraad aragtay? Hadda maxaad lahayd? Naordaa lagaa dul hadlayaa waxyaan waa la war hooyo ka fur, caadi ma tiida. Waagii hore habeenkii bayba roonayd oyna iman jirin, eegalama habeenkii bay ku dartay. Masku qanin ilaahna idinka staan baan ku idhi nawaan qarwe, adaa qarwahaye. Maxaa qarwi? Fadhigii baanu ku qarweynaa iyo socodkii laadhowta anoo laami socday baan kaartadaan u degahayey baan yaa igu soo dhacday anoo keligay hoo socda. Iimaankay leedahay habar iimaan labo ilaahayna baday. Xilligan maxay talow ma canshuur bay naga qaadaysaa xilligan? Waata socota, iimaanka lagaa qaad.
Nahani!
Haa hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maxaa ku helay? Ma dhib?
Maxaa idin helay? Miyaad dhimateen?
Maya hooyo, waan jiifay. Ma dhib baa jira? Maxaa ku helay?
Maya, dhib ma jirina, waan soo eegay une.
Hooyo, xilligan maxaa ku wada? Waa xilli dambe, meelaha waa lagugu diliyey.
Alle, ma xilli dambaa?
Haa hooyo, waa xilli dambe. Maxaa xilliyadan ku wada?
Wal maba moodaynine, maad hurdeenba?
Haa hooyo.
Haye.
Waa xilli dambe, waa kowdii mise waa labadiiba? Maxaa Khayr wallah.
Maxaad hayseen dee? Haye.
Hooyo, anaa ku imanay aroorihii. Xilligan waa meelaha yaan lagugu dilin orod.
Alla, xilli dambe ma moodaynine, halkan aan ka imidaye.
Walla hooyo, waa xilli dambe.
Xaafadii baan ka imide.
Haa.
Waxaan sinuun aad soo yar eegtida, bal warrama.
Waan fiicana hooyo.
Haye hooyo, iska seexa, iska seexa, aroораhan kuu iman. Haye hooyo.